Goobta sidan oo kale ah markay ardaydu fadhiyaan, waxay ka urursadaan waa waxa weeyaan talooyinka ay dadku siinayaan, mas-uuliyiin iyo macallimiin iyo culimaba. Sidaa darteed ardayda waxaan ku wargelin lahaa inay aad u weeleeyaan waanooyinka la siinayo. Waxaana sharaf gaara mudan inay hablo gaara yihiin oo waxa weeyaan aanay inama ku jirin.
Munaasabad ballaadhan bilan islamarkaana si heer saraa loo soo agaasimay ayaa ka qabsoontay mid ka mid ah huteelada ku yaala degmada Arabsiyo. Munaasabadan ay ku qalinjabinayeen dufcaddii afraad ee wax ka barata macadka Atowfiiq ee degmada Arabsiyo ayaa ka qabsoontay mid ka mid ah huteelada ku yaala degmada Arabsiyo. Munaasabadan oo si heer saraa loo soo agaasimay ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin, marti sharaf iyo waalidiinta dhalay ardayda dufcadda afraad ee ka qalinjabinaysa macadka Towfiiq. Macadka Towfiiq ayaa wax badan ku soo kordhiyey degmada Arabsiyo, islamarkaana kaalin muuqata kaga jira gobolka Gabiley barashada diinta Islaamka iyo luuqadda Carabiga. Ugu horey waxaa halkaasi ka hadlay ee maamulka guud ee macadka Towfiiq ee degmada Arabsiyo.
Waalidiintaba inaannu maaragtay waxa weye wakhtigaa dheer isla soo qaadanno, sababtoo ah haddaanu Ilaahay waafajinta lahayn, waxa weeyaan markaa lama soo gaadheen halkan iyo meel kaleba. Kolley warbixinta macadkana dee waa la hayaa oo waa kii Ustaad Maxamed markaa ka sheekeeyey. Khamiistii hore waxaynu ka qalin jebinay intii nala joogtay xafladdii madrasadda Tawfiiq oo iyagu markaa gaar ah oo Qur-aanka iyo markaa waxa weeyaan lagu barto oo goobtan uun ku baxda. Maantana waxaynu joognaa xafladdaas qiimaha badan leh dafcaddii afraad aynu ku qalinjabi ardaydu ay ku qalinjabinayaan, kaga wareegayaan macadka Altawfiiq lidaraasaat alislaamiya walluqa alcarabiya. Intaasi Ilaahay subxaana wa tacaala mahaddiisa iyo towfiiqdiisa. Mar labaadka waxaan u mahad celinayaa oo mahad aad u ballaadhan aan u mahad celinaynaa ree Xaaji Axmed Daahir oo waxa weeyaan markaa falilaahi alxamdu walminna waxa weye noogu deeqay goobta markaa ay waxa weeyaan cilmigaasi ka soconayo, hadday qayb madrasadda tahay iyo macadkaba, oo ay markaa waxa weeyaan ugu deeqeen inay Ilaahay diintiisa markaa ku kor yeelaan.
أود أن أشكر معلمان اللذان قاما بتقديم وتوجيه لنا خلال فترة دراستنا، كما أود أن أعبر عن امتنان لأهلنا الذين دعموا ووقفوا بجانبنا طوال هذه الرحلة، ونقول لكم جزاك الله خيرا وبارك الله فيكم، والسلام عليكم.
Aasiya Ismaaciil Cabdiraxmaan oo kolley kelmad Carabiya inoogu soo gudbisay warbixinta qalinjabintooda iyo halkay wax ka barteen iyo siday u barteen. Barashada luqada Carabigu waa shay waxa weeyaan aasaas u ah barashada diinta. Qofku inuu luqada Carabiga bartaa waxay u hagaajinaysaa inuu cibaadadiisu ay u saxnaato, inuu yaqaano waxa weeyaan siduu Ilaahay u caabudi lahaa, maadaama waxa weeyaan diinta Islaamku ay ku qoran tahay luqada Carabiga. Sidaa darteed ardayda waxaan aad ugu dhiirigelin lahaa inaan la joojin barashada luqada Carabiga si ay kugu fududaato shareecada qaybaheeda kala duwan.
Horta hadal waa la dhameeyey. Waxaan leeyahay ardaydan qalinjibisay maantana qalin bedelatay, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, waan idiin hambalyaynayaa. Darajo wanaagsan baad gaadheen. Wax la bartan waxa ugu qiimo badan diinta Islaamka.
Hambalyaan leeyahay, soo dhowaada baan leeyahay. Af Carabina waa ku hadleen, af Carabigana waa kula hadlaya aniguna in sha Allahu caza wajal. مرحبا، لو تعلم الدار من قد زارها فرحت واستبشرت ثم قبلت موضع القدم وأعلنت بلسان الحال قائلة: أهلا وسهلا بأهل الجود والكرم.
Waxaan kaloon xusayaa maanta walaalihiin reer Falastiin duqayn baa ku socota, Yuhuud baa markaasi garaacaysa, xoog ku garaacaysa. Dareenkaasi waa inuu nagu taagnaado, waayo Yuhuuddu waa cadow. Ilaahay baa noo sheegay: walan tardaa canka alyahuuda wala nasaara xataa tatabica millatahum. Yuhuud iyo Nasaari raalli kaa noqon maayaan ilaa aad markaasi diintooda ku raacdo.
Aad iyo aad baan ugu maanaya macallimiinta iyo maamulka Macadu Towfiiq aqoonta dadka ay u muujiyeen ay soo saareen. Aqoonta diiniguna waa ta bayska waa mar walbaba aqoonta maadiga. Qofka diiniga markuu bayska u haystana waxa weeyaan dee tii diiniga ahayd, maadiga ahaydna wuu ku wanaagsanaanaya. Marka runtii waxaan qirayaa Haddii aanay jiri lahayn waxa weyn aqoontaa maadiga, ardaydaas haddayna aada uga dhisnaan lahayn, inay adkaan lahayd inay kaalmo sane ka soo gaadhaan aqoonta maadiga marka.
Ay ka qalinjabinayaan, qalin bedelanayaan 16 arday oo degmada Arabsiyood ka mid ah oo shareecada halkan ku bartay. Waxaan soo dhowaynaynaa, waan idiin ducaynaynaa. Waxaad dhigateen Allah idin barakeeyo ayaan leenahay. Macallimiintii iyo maamulkiina dadaalka aad muujiseen iyo hawsha aad gasheen, juhdigaa Allah idinka abaaliyaan leenahay.
Waxaad ka garanaysaa malcaamadihii aynu ka soo bixi jirnay, dee meel yaroo bannaan oo geeday ahaan jirtay oo boodh leh oo khad yar iyo lagu qori jiray, maryo jeexjeexan loo gelin jiray. Ardaygu iskuulka markuu tegayana dee dhar qurux badan buu ku tegi jiray. Markaas si aan loo jeclaysan diinta ayaa lagala dagaalami jiray. Maanta nasiib baad u hesheen Somaliland iyo ummadda islaamka oo diintii fahantay.
Waalidkana waan hambalyeynayaa tacabkii badnaa eed soo geliseen ubadkiinnii. Maanta midhihiisii waad haysaanoo waa kaa halkaa heerkaa isuu marayo. Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa, ubadku waa imtixaan weeyaan adduunyada inta la joogee, Ilaahay imtixaankaa inuu inoo sakhiro oo ubadkeenna ubad baariya oo wanaagsan waynu ku nasanna inuu Ilaahay inooga dhigo, innagana uu inaga dhigo kuwa aan ka daalin oo Ilaahay idinkii kama daalin oo ubadkeennaasi aynu ku tabcayno. Ilaahay tacabkeenna ma khasaariyo insha Allahu. Idinna intaasaan idin leeyahay, adna waan idinku hambalyeynayaa. Waxaanaan leeyahay geed kastaba midhihiisa xilli baa la gurtaa. Waa dhow yahay midhaha xilligii aad goosanayseen. Maantaba kol haddii ay dhammeeyeen heerkii koowaad ay soo dhaafeen, waxa u hadhay waa wax yar insha Allah. Waxaan rajaynayaa waxaa yarna inaynu u samri doono, midhahaasna aynu goosan doono maalin dhow insha Allahu. Kasoo qaybgalayaasha kalena dhammaantood waxaan leeyahay aad baad idinkuna umahadsantihiin dhiirigelinta iyo iskarabtaagga iyo kasoo qaybgalkaba, oo ardayga maalinta farxaddiisa imaatinka loo imanayo oo keliya ayaa qiimo weyn ku fadhiya.
Muuse Xuseen Xasan, Som News TV, degmada Arabsiyo ee gobolka Gabiley.